Shirweyne ay lahaayeen beesha Dudub Cismaan oo ka dhacay degmada Quljeed.
Horta waa Ilaahay mahadii. Shirkani waa shirkii koowaad ee ka dhaca deegaanka reer Dudubka, kaas oo ay u dhan yihiin odayaashii la soo doortay inay danaha reer Dudub matalaan iyo culimaaudiinkii, dhallinyartii, xildhibaanadii.
Beesha Dudub Cismaan ee maanta laga doortay degmadan Quljeed, beeshaasi oo ah beel ballaadhan, degmooyin fara badan deggan, waxaana lagu doortay guddi 7 xubnooda, taasi oo ay tahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeen. Haddii markaa aan kala magacaabo guddida 7da xubnooda ee la soo doortay, waxaa guddoomiye loo doortay Cilmi Cabdi Ducaale oo ah guddoomiyaha beesha Dudub Cismaan, dhaqanka, xaaladaha adduunyada wixii ka socda guddoomiye ka ah. Guddoomiye ku-xigeenna waxaa loo doortay Miicaad Cawaale Cigaal. Afhayeenka hore baanu sheegay waa Cismaan Cali Alaale, waa ninkan hadlayaan malayna. Xubnaha haddii aan taabto kale ee hadhay: Diiriye Khayre Dirir, Mahdi Sheekh Barkhad Kadaar, Cilmi Cabdi Cadaawe iyo Cabdilaahi Guhaad Yaabane. Anigoon hadalka dheeraynaynin, waxaan leeyahay waxa la noo dhiibay, mas-uuliyadda lanoo dhiibay beesha Dudub Cismaan, waanu dhammaystiri doonaa, waanu dhammaystiri doonaa. Beesha Dudub Cismaan hawsha lanoo idmaday, hadday meel kastaba tahay oo dhaqana, xaalada dawladda, mid waliba waanu dhisna beeshaasi oo degaan ballaadhan.
Oo ah Xasan Cilmi Are oo ka wakiila qurbajoogga reer Dudub oo maanta jooga magaalada Quljeed, waxaan markhaati ka ahay ama aan maaragtay aan markhaati guud aan ka ahay una sheegayaa dadka qurbajoogga ee reer Dudub, kuwa maaragtay jooga adduunka kale, dhammaantood inaan markhaati ka nahay guddiga dhaqanka ee la doortay ayaan taageeraynaa, waana si buuxdaan u taageeraynaa. Waxaan u rajaynaynaa inay noqdaan kuwii isku keena tolkood, ka shaqeeya danaha tolkood, Ilaahayna la qabto. Annaguna waan ku support garaynaynaa, waan ku garab joognaa. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynayaa guddiga, waanad mahadsantihiin.
Ilaahay horta ha laga yaabo. Ilaahay kolka laga yaabo wax walba inoo hagaagaya. Qof walba Ilaahay ha ka yaabo, qabrigiisa ha u shaqaysto, tolkana ha u shaqeeyo. Waxaa laynooga baahan yahay beeshan oo looga baahan yahay maanta waxay gaadhay guul ay howlo badan iyo dhibaato badan, ma garanaysaa, ay ku soo baxeen oo debad iyo gudo layskaga yimiday, oo ah debad iyo gudo layskaga yimiday oo hawshaa lagaga hatashanayay aayaha iyo sidii dadku, ma garanaysaa, ay u midoobi lahaayeen ayagoo kolka hore mid ahaa. Reer Dudub ama debada joogo ama gudaa joogo wuu ka midaysan yahay arrintaas in, ma garanaysaa, ay waxooda hagaajistaan, ay beelaha deriska la nabad kula noolaadaan, ay waxooda hagaajistaan, dadka daafaha inagaga xigana ay nabad kula noolaadaan, Somalilandna nabadgelyadeeda ay xoojiyaan iyaan, ma garanaysaa, la iskugu midda shirkana loo qabto. Ilaahay aynoo aqbalo guddida la doortay oo ka kooban 7 xubnood oo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeenka guddida. Ha Ilaahay ha u fududeeyo. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Ha noqdaan kuwa guulaysta, ha noqdaan kuwa hawsha loogu talagalay aan ugu talagalay fuliya, ha noqdaan kuwa ka saara ujeeddada loo doortay ee loo aasaasay fuliya ha noqdaan. Ilaahayna ha ka aqbalo. Shirka daacadnimadiisa iyo tolka daacadnimadiisa isku yimid waxaa caddaynaya waa ninka arkaya roobka Somaliland iyo wixii kale islaamiba ha wada daawado arkaan. Shirkani waxa weeye Shirkani waxa weeye shir munaafiqadeed maahin, shir dadka laysku diraya maahin, shir cadaawad lagu abuuraya maahin. Shirkani waxa weeye shir nabadgelyo. Annagu haddaan nahay beesha reer Dudub, haddaan dibadda joogno, haddaan gudaha joogno, haddaan ma garanaysaa meel kastoon joogno, annagu waxaan ka shaqaynaynaa nabadgelyada.
Waxaan leeyahay odayaasha la doortay oo ka kooban toddoba, oo ah ujeeddada ay tahay toddobada oday waa odayaasha si rasmiya uga wakiil noqon doona beesha reer Dudub danaha ay leedahay heer dowladeed ama heer dad kale oo beelo kale kaga xidhma intaba, hadday beelo kale tahay, kuwa ay la jaar tahay, kuwa ay wax iswadaagaan, iyo sidoo kale dhexdeeda dowladdana iyagaa wakiil uga noqon doona. Wixii dowladdu ay uga baahatana iyagaa laga celin doona. Markaa shirkani lagu dooranayo waa shir nabadeed, waa shir lagu dooranayo hoggaan. Hoggaankuna wuxuu ka bilaabmaa heer degmo, wuxuu gaadhaa heer gobol, wuxuu gaadhaa heer qaran, saasuuna isku saraacsan yahay. Haddii aan isla helno markaa hoggaan toosan oo ka bilaabma degmo ilaa heer qaran oo isla haysta, waa horumarka. Waanan soo dhowaynaynaa odayaashana, waan la shaqaynaa haddaan hoggaamin heerna. Runtii haddaan tilmaamo meeshaan joognaay waxa weeye magaalada Quljeed. Quljeed waa meel taariikh aad iyo aad u dheer leh. Marka uu shirayo beelaha Samaroon intooda badan markay shirayaan halka ay ku shiraan wey. Marka la goynayo arrin masiiri halka lagu gooyo wey. Taa waxaa kaaga markhaatiya Somaliland sideedii ugu horraysay, ciidankii ugu horreeyey halkii laga qarameeyey 400 ee ugu horreeyey halkan ay ahayd. 400 ee ciidan ee ugu horreeyey oo iyagoo aan busto sidanin, iyagoo aan qorigooda iyo hubkooda wax aan ahayn sidanin, raggii halkan laga qaaday ee la geeyey bay ahaayeen Hargeysa. Sidaana ku qaramoobay, sidaana ay ku unkantay in la isku keeno beelay wixii jiro. Waxayna ahayd tii markii labaad gudbisay dhammaan wax alle wixii hub yaallay ee hubka dhigistii ugu horraysay samaysay waxay ahayd beeshan iyo halkan ha joogo. Kama ay hadhin, halkaasay ka sii waday. Waxay ahayd beeshii markii shirkii 93-kii la qabtay ee lagu qabtay Boorama, waxay ahayd beeshii ugu horraysay ee madaxweynihii horreeyey Maxamed Ibraahim Cigaal lagu doortay. Waxay ahayd beeshii baabuurkii iyo dirawalkii ugu horreeye siisay ee sidaa ku geysay Hargeysa iyadoo galbinaysa. Halkaa waxaa ka tilmaama inay tahay beeshani beel ilaalinaysa, jecel ilaalinta qaranka, jecel nabadgelyada si guud, oo doonaysa inay noqoto si looga dhaliyo himilada Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadgelyo ee dimuqraadiyeed si looga himilo dhaliyo. Dhinaca kale, maadaama ay ahayd ujeeddadaan isku nimno halkan in loo sameeyo guddi ka shaqaysa arrimaha reerka u gaara, taa macnaheedu waxa weeye runtii hoggaanku waa horumarka, hoggaanku waa halka laga tallaabsado. Mar labaad waxaan ku celinayaa inaanu taageersannahay odayaashaa soo doorateen, inay odayaashuna ay noqdaan odayaal la shaqeeya qaranka, la shaqeeya dowladda, kula shaqeeya siyaasadda dowladda, taasoo ku salaysan nabadgelyo, taasoo ku salaysan nabadgelyo, wax wada qabsi, isla noolaasho. Qofna kelidii wax ma qabsan karo haddaanan bulshooyinka inagu xeeran kula noolaan nabadgelyo, kula noolaan walaalnimo. Kelidan waxba noqon mayno, kelidan bulshada wax Boorama wax noqon mayso. Sida waddan walba u raadiyo xulafadiisa iyo dadkiisa wanaagsan oo la gaashaan buuraysto, ayaan waxaan doonaynaa odayaasha la doortay ee bulshada ka wakiil noqon doonay inay talada ay hayaan la gaashaan buuraystaan si wanaaga kolba cidda ay khusayso. Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaana leeyahay Allah ilaah igu garab galo, Allah inagu asturo xilkan inii magacaabay. Siyaasadda dowladda saa lagula shaqaynayaa. Waxaan leeyahay waxaan ogeysiinaynaa inay la shaqeeyaan bulshada odayaashaasi si nabadgelyo ah, si wanaaga. Iyagana waxaa lagu dardaarmayaa inay ugu shaqeeyaan danaha ummadda, ka shaqeeyaan danaha Somaliland, ka shaqeeyaan si guud. Waxaana leeyahay shirku waa xidhan yahay, saasaynu ku.